Maashaha Laascaanood ee Xasan Gurguurte iyo xukuumadda sare taagtadeerle failed state ma noqon doontaa mid ay nafis siyaasadeed ka helaan oo ay u arkaan guul taariikhi ah? Fiqi waxa uu sheegay in gobollada Awdal ay u aqoonsan doonaan state madax bannaan, sida oo kale Laascaanoodna ay ku toosin doonaan. Taas ma noqon doontaa mid ay iyagu ka armiyaan oo ay awood u leeyihiin, amarkeygana ay iyagu goyn karaan?
Awdal qorshe maamul bay helayaan lamida maamulka.
Xagee loo marayaa laakiinse?
Xagee loo marayaaba? Meeshii maamulka loo maray maamulada kale loo maraa loo maraya.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda era taagtadarle ee failed state xabaasheedu waxay ka qodan tahay Hargeysa ama Somaliland, waana lagu aasi doonaa haddii Allaha awoodda la idmo.
Dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa.
Intaynaan faahfaahinta u gudbin, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ay tahay markii koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe-ta haynaga iloobin oo haynala dhaafina, dhac kusii. Sidoo kale muuqaalka sidaadu kusoo gaadho, share-ta iyo like wax badan ayay muuqaalkan u goysaaye, iyada laftarkeega kaga giriri baan ku leeyahay oo cadowga gododka ay ku jiraan ugu daada oo ugu geliya reer Somaliland oo haygu liidanina mar walba. Intaas waan idi weydiistaye.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga imaado oon si rasmiya ugu gudagalo bal qodobada idin hayo. Failed state iyo ninkii Xasan Gurguurta ahaa waxay kasoo degeen Laascaanood, laakiinse arrimo badan ayaa halkaasi ka qabsaday. Arrimahaasi waa xoogo hoose oo aan loo baahnay in la faahfaahiyo oo la bixiyo, balse guuldarrada halkaasi ay ka xambaarteen waxay noqon doontaa mid ayna weligood iyo allahoodba ayna iloobin, oo ay hoggii ay markii horeba ku rideen failed state u noqon doonta biyo ugu gala oo ku hafiya. Maanta way hadleen qaar badan oo kamid a. Waxa hadlay ninkii aydu taqaaneen ee la odhan jiray Xoob Caaro. Waxa uu sheegay in Awdal loo aqoonsan doono waxa uu ku sheegay Awdal State.
Kuwa diblomaasiyad bay u badan yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed dhiig dambe oo isaga daataahay kuma harin.
Awdal ma wax qorshe ah baa jira? Caawa waxa tiri mar uu maamul bay heli doonaa.
Awdal qorshe maamul bay helayaan lamida maamulka.
Xagee loo marayaa laakiinse?
Xagee loo marayaaba? Meeshii maamulka loo maray maamulada kale loo maraa loo maraya. Gobolada waqooyi galbeed dagaal laguma qaadayo. Dad Soomaaliyeed baa degan, dad taariikh fiican leh baa degan, dad kooxa yar u afduuban oo afduubkaas iska qaadi doona, sida hadda Laascaanood isaga qaadoo kale oo Borome maalmo dhaweetay isaga soo cayrisay ayaa ku aburan.
Haddaba waxaan idiin sheegayaan doonaya inaan idinla wadaago dadka halkaa ku nool, siyaasigooga iyo kooga shacabka ah midtoonna wax aqoon ah oo uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Dastuurkii 2012-kii ay dhigteen, ay qorteen, wax aqoon ah oo uu leeyahay ma jirto. Awalba inkastuu ahaa dastuurku meel gaara, waxa uu dhigayaa oo uu qorayaa in laba gobol oo quraata maamul goboleed loo aqoonsan karo. Labadaa goboli waxay ka tirsan yihiin 18-kii gobol ee ka horreeyey 1991-kii. Haddaba dad maaha akhriya, dad maaha ku dooda, dad maaha intay dib u eegis ku sameeyaan dadka kula xaajoon karo, kula doodi karo, kula hadli kara, ee waa dad uuna soo taagan halkana maamul goboleed baan u aqoonsan, kana waa maamul goboleed nooh, intana unagaa leh nooh, Somaliland waa maamul goboleed nooh. Aqoon waxa la idhahdaa haba yaraatee maba jirto. Haddaba hadalku waa mid un, kaasna waa biyo kama dhibcaa, waana ka uu sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay failed state iyo kuwa mas-uuliyiin ku sheegaya hogaaminaya ee aqoonta ka aradan.
Dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayay, markuu ciidamadii ku soo dhameeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi: "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanow, maanta keen dabaabadii hadhay. Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa Inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland.
Failed state iyo Xasanow, keena dabaabadaha inta yara idigu hadhay. Booraantii hodimo ay qodeen, ay dheereeyeen, ay damacsanaa inay Somaliland ku dhacdo ee iyagu ku dhaceen, waa laga soo saari doonaa. Halkaa miidkoogi baa ku qurbo ku jiro, ku qurbaxay, siduu madaxweynuhu inoo sheegay. Waxaa lagu aasi doonaa laakiinse Hargeysa ayaa xawaashi uga diyaarsan tahay. Laascaanoodoo la yimaadaa waa naf siyaasadeed, wax weyna soo kordhin mayso. Wuxuu uga gol lahaa Xasan Gurguurtana wax kale ma aha ee waa in uu beesha caalamka indhasircaadiyo. Laakiin beesha caalamka maaha mid la indhasircaadiyo, sababtoo ah aqligiisu waxa uu siiyuu moodayaa masaakiinta Muqdisho ku dhacan ee waxa weeyaan ku aradan ee ku dulman, sida uu indhasircaadiyo inuu beesha caalamkana u indhasircaadi karo. Ee feelka siyaasadeed ee maanta beesha caalamka hor yaalla ee ka hadlaya Somaliland iyo aqoonsigeega in ay u noqon doonto tani siyaasad uu ku bedelo, uu ku keeno mid kale ayuu Xasan ku fikiraya. Laakiinse nin aan dastuurka uu dhigtayba ee kumeelgaarkaaba aan aqoon u lahayn suu beel caalam u indhasarcaadin kara? Ma masaakiinta aradan ee dayacan ee Muqdisho ku dhaqan iyo nawaaxigeega ayuu moodayaa beesha caalamku dad fikiro oo aqoon loo ka horeeya inay yihiin? Xasan way hoos martay taas. Reer Laascaanoodna waa lagu dungaadhayaa, laakiin wax aqoonsi la idhaahdo iyo maamul goboleed la idhaahdo oo loo sida haba yaraatee ma jirto. Waa sawir unbaa lagu gelayaa, sawir unbaa lagu gelayaa. Laakiinse madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaqiiqda ayuu u sheegay cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wuxuu ku yidhi:
Waxaan shacabkayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka.
Diyaar ahaada shacabkow.
Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharo aanay weligood ilaawin.
Guul iyo gobonimo. Waxaa la bari doonaa casharo weligood aynu iloobin, kamana degdegi doono xukuumadayada uu hogaaminayo diblomaasi Cabdiraxmaan Ciro ee hadal yar iyo hawl badan ku caanbaxday. Ka hor degdeg mayno haddaanu nahay shacabka ee waanu ka dhul sugaynaa oo waanu u fadhiyeynaa, sababtoo ah dagaalku maaha ka qoriga caaradiya. Dagaalka ka weyn ee ka guulaha badan waa dagaalka siyaasadeed. Soomaaliyana dagaalka siyaasadeed inagulama challenge karayn karto. Wada ogtiin Xasan Gurgurtaa hogaaminaya iyo Fiqi Xuub Caaro maskaxdu taagan tahay oo diin cucudaa gebigiisuba. Maanta way hor ordayeen ninkii la odhan jiray bahalkii muxuu ahaa, Firdhiya Fatatakh iyo guluubkiisii, saasay u daba yaacayeen, way leefleefayeen. Wax allaaliyo wax faa'iido ugu jirtayna may jirna. Dad sawir lala gelayo oo quraata unbay ahaayeen, aan faa'iido kale loo wadin oo siyaasado kale lagu dulwatay. Siyaasadda lagu dulwatay waa siyaasad noocee? Waa siyaasad fashilantay oo mar hore ku daysay oo hog ku dhacday. Laakiinse iyagu waxay noqdeen laxdii la indhasir caadiye, hadba meeshii loo ordo uun iyaduna wuu ordaysay. Maanta saaxiibkey waa daba orday, waa hor orday, calan buu kala hortegay. Banki yaraaye banqiyaame ayuu roog yaroo cas oo daalan u dhigay, waa u dhiibay waxaas oo dhan. Bal waa kaase, car hadduu Xasan siyaasi yahay amba uu faa'iido u waday Laascaanood iyo Firdhiyo Fatatakh iyo guluubka yaraa halkaa ku dhaqan ee gebigooguba aan waxba ku filnayn, waa kaase balberitooda maamul goboleed ha ugu dhawaaqo. Walaanu ugu dhawaaqayn, mana awoodo inuu ugu dhawaaqo. Siyaasadda loogu yimidna taa haba yaraatee mayna ahayn, taa may ahaynba. Siyaasadda loogu yimiday howlo kale iyo dana kale oo la wato ayaa loogu yimid. Wixii maanta halkaa wada joogay oo dhan waxay idin muujinayaan hadalkoogu iyo aragtidooduba in aanay siyaasad wax la idhaahdo haba yaraatee meel ay usoo martay ayna jirin, ay ka aradan yihiin idil ahaantooda.
Dadka walaalaheenna ah waxaan leenahay waddo khaldan bay qaadeen. Mana shaqaynayso in dalkan Soomaaliyeed iyo ummaddan Soomaaliyeed dhexdeeda ay Yahuudi timaaddo, ma shaqayn doonto. Shacabka Soomaaliyeedaa diidan, shacabka deegaankaas deganaa diidan, ummadda Soomaaliyeed muslimiintaa diidan, dowladaha caalamka dhanaa diidan. Marka ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda marna Maaragta gorgortan ma gelayso, mana dhaawacmayso. Awdal laba gobol walbo ama gobol maaragtay state rabo oo Soomaaliyeed oon statenimada xaq u lahayn ma jiro, waa laga dhigaya hadday soo doontaan.
Waxay maantaba hor boodayeen ay hor ordayeen waxa weeyaan aqli maran oo foorara oo koombasita, iyagii la dhex taaganyaba Awdal laga hadlaya. Maxaa u diidaynaa? Warba horta annaga naga hadla oo nala hadla, annagii baad nala joogtaane yah oo annaga maamul goboleedkaygii hawsheeda iyo waxaygii meel saara. Haddaba daawo sida loo aradan yahay, waa laba qaawan isma qaadaantii oo intay tii ka tagtay noqotay laba qaawan oo isxambaarsan, iyagiyo qaawan bay qof qaawanna xambaarsadeen reer Laascaanood. Alla maxaa aragnaan ku dhacday? Waxaan u malaynayaa waxoogaa cambuulo ah oo tii lagu sirkhaami jiray ah ee dee maskaxda iyo maankaba guursiin jirtay ee la odhan jiray alkalaamu fi lleyl laa yamshi fi nahaartii in lagu guray gebigoogiiba. Waxaa lagala hadlaya halka loo socday, halka laga socotoona ma fahamsana. Calan bay la wada ordayaan oo waa kuwa wada yaacaya iyadoon arkaysaane wax allaaliyo wax faa'iide ah iyadoo aysan ugu jirin ordaya. Warka ugu weynaa idii haya haddabana wuxuu yahay, og iyo jiidii hore ciidankeenu waa heegan. Taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sareeyay Nimcaaninka dhalinyarada ahaana jiidaha hore ayuu u ambabaxay oo oog buu ku sugan yahay. Imaaraadkii isagu waa soo laba daabulayaa nooc walbay noqotaba. Iyagiina waa tanoo dowladihii ay dhegeysan jireen Xasan Sheekh uu dhegdhegeyn jiray waxay kula soo taliyeen ballaascaanood horta yaro tago meeshaa banqiyaama iyo boodhka iyo waxaa soo nuugo nagu soo noqo waa lagu yidhi malaha beesha caalamka taasaynu ku siri karnaaye. Waa qaatay, waa kaa dhug soo yidhi. Siyaasaddu haddabana caynkaa maaha, siyaasaddu caynkaa maaha. Way fahmi waayeen siyaasaddii, cambuulay mooday sida malqaacadda ay cambuulada u darsadaan. Waa kuwa bankii intay imaadeen qiyaame siigadiisii u dardarsaday u liqliqay. Sawirna waa kuwa la galay masaakiintii iyadoo ay iyaga qaawanaayeen oo naftu haysay baa qolo kaloo qaawana kasoo dul dhacday. Dee waa kuwa xambaaray, waa kuwa xambaaray. Laakiinse annagu waxaan leenahay Sool waa Somaliland. Amba cambuulo la imaado ku cuncuna, amba sawir yar ku gala, amba beesha caalamka is idhaahda ku indhasar caadiya, gebigiinu wax wada aradan ba tiino aan siyaasad iyo aqli iyo garasho iyo aqoontoonna aanay ku dhex jirin. Baaldigaa madhan baa tihi.
Waad weeraraysaan micnuhu.
Haddii cadowga Yuhuudiyadda iyo waddankaa cadow soo galo iyo gaala ay waddankaa ku habsato, dalkan Daraawiish baa leeyahay. Annagu haddii gaalaba la sheego waa shaah iyaga maaho, annagu waa ka safaynaa wixii cadow dalkaa soo gala. Haddaan faragelinta laga dayniyo waxaa la taliyaha iyo Yuhuudda ay wadaan, dee ciidamadii Gooja Cadde xoreeyey halkanay joogaan weliba maanta iyagoo qaranka Soomaaliyeed haysto, waa badbaadinaynaa, waana u gurmanaynaa dadka shacabkaa, waana dad aad u wanaagsan.
Noocaasoo beedhanba maanta meesha taagnaa oo hadlayay oo Somaliland doonaya inay wax ka sheegaan. Intaasaa naf siyaasadeed laga dayiyey. Waa fursaddii koowaadee la helay. Nacas fursad helayna waa taqaanaayo, de waa isku xaaraa un, wax kale u garan mayside. Waxa kale aan la yaabaan, aad iyo aad ula yaabaan, la xishooday, wartalow dadkii reer Laascaanood goormay ku dambeeyeen? Dadka noocana, dadka noocana goormay ku dambeeyeen? Waaba la ooyey, Xasan baa noo yimid, maamul goboleed baa naloo aqoonsaday ee ka dhacaysay. Wax weyn baa ka qaldan, wax weyn ayaa ka qaldan. Cambuulaha saddexdii cishee ugu dambeeyey ee lala joogayba lagu daldalayay ilaa Fiqi maalimahan dhulka muuqaadino, maalimahan meesha ugu hoyanayay. Tiktokaradii yaraay an waxaan ku sheegay garmaya dameerihii dee uunbaa lagu soo guray meesha oo wada cambuulo wada xambaarsan, dhabarkaa ku wada sita. Maalimahanba waa lagu gurayey, waa dhan walba waa laga marayey. Daweydkaa arkay xaaladooda halkay marse inay ooyeen bay gaadheen. Dee dad la nasakhay yaa hebel uu taagay yahay, waan taagnaa ma maqli jirtay, way taagan yihiin. Haddabana cambuulana lagu taagay, cambuulo ayaa haddabana lagu taagay. Dadkii aydan ogeydeen halka ay marayeen maalintii ay qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland eeday iska harsanayeen ee calankoogaas ka dulbabanayay, maanta halkay marayaan waydoo aragtaa, maanta halkay marayaan waydoo aragtaa. Aqli ku dhaamaa intuu kuu yimaado ha kuu yeedhiyo, ha kuu taliyo, wax ha kuu sheego, waa waxaanu garanay. Laakiin aqli zero ah oo kabtaad xidhan tahay aan waxba dhaamin intuu ku yimaado sawir ha kugu galgalo, ha kugu balballaarsho, waa ayaan darada maanta Laascaanood haysatay taala. Somaliland waxba laga bedeli maayo geedi socodkeyga.
Somaliland waxba laga bedeli maayo jihada ay qaaday ee saxda ah iyo aqoonsigeyga iyo hawlaheyga. Cadowga iska daali doonaa. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, iga fogeeya baa dilaya cadowga, daaqadaha uga daadiya. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Alla u daleemo, waxaad iga tagaa sidaas iyo nabaadiin.